Guud ee beelweynta Dhulbahante hayla yaabay markaa sidaa ku leeyahay. Maanta wuxuu dhabar jebinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihii guud ee beelweynta Daarood buu dhabar jebinayaa, isagoo tunka saaranaya Xasan Sheekh Maxamuud oo dameer Abgaala. Maanta wuxuu si bareera ugu jawaabayaa Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo ka masayrsan saldanadda iyo baarqabnimada iyo codkornimada Ilaahay siiyey. War Hartiyow soo dhawaada, war Daaroodow soo dhawaada. Caawa barnaamij xasaasiya ka hadlaya, hayla yaabnina, hayla yaabnina, share gareeya barnaamijka. Sooma fadhiyo. Okay wey, okay wey, iska danse gadaal buu kaasoo gaaro, waa ogahay. Share gareeya Hartiyow, ilma adeerayaalow, soo dhawaada. Caawa barnaamij xasaasi ah hayaa. Codkayga haddaa si fiican u maqashaana commentiga hoose igu soo qora. Afhayeen waa ku maqalnaa, commentiga igu soo qora. Yareedi macal codka. Waayahay, 200 oo qof hal mar 300 oo qof gaarsiiya. Qof walba page group waxa ugu jira ku share gareeyo barnaamijkayga. Caawa waxaan ku dul istaagayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, wiilkan cad ee Jaamac Siyaad garaadka u ah. Ilma adeerayaalow Dhulbahantow, ilma adeerayaalow Hartiyow, ilma adeerayaal Daaroodow, caawa halkaanaa ku garnaqsanaynaaye, caddaymaan wadaaye, barnaamijkayga caddaymuu wataaye. Waxa aan sheegaya hadday xaqiiqo tahay igu garab istaaga. Hadday waxa aan sheegaya meel aragti dheer tahay oo tolkay Harti aan badbaadinay, igu garab istaaga. Hadday tahay wax aan mataqaanaa Harti ku kala dilayana, runta ii sheeg, waxba haygla gabanina. Waxaan rabaa barnaamijkayga inaan ku bilaabo marka hore. Waxaa dhammaanteed ka wada warqabnaa 3 maalin ka hor inuu magaalada Addis Ababa ka hadlay Tigay Jaamacu salaamullaahi soo dhawow. Ugaas Samriya ujeedaa, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir baa ujeedaa, jamaahiirtii oo dhan baa ujeedaa. Soo dhawaada ilma adeeryaal, barnaamijka bilaabaya, share gareeya. Maalin dhaweyto waxaan dhammaanteen ogeen Hartiyow ama Daaroodow, Garaad Jaamac Garaad Cali inuu magaalada Addis Ababa ka hadlay, inuu caddeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay waajibkeedii gudatay, in abaal aan loogu hayn, in 8 bilood markii Laascaanood madfacna lala dhacayay oo Harti haddaan nahay dagaalamaynay oo xaniyo diriraynay, Xamse Cabdi Barre uu lahaa nabadda Somaliland juucjuuc uma baahna, Xasan Garguurta uu lahaa urur Samaala ah dhexdhexaad baa ka ahay. Maanta markaa adkaanay oo xiniyahanii fuulnay oo doobinay oo baarqabeennay, wuxuu yidhi wax abaalaa ugu hayna male. Garaad Jaamac Garaad Cali buu ahaa ninkii sidaa yidhi. Garaadka guud oo Dhulbahantuu ahaa ninkii sidaa yidhi. Garaad gala dagaalka ninkii ahaabuu sidaa yidhi. Waxaa maanta u jawaabay, bal Ilaahay baad ku dhaar ila eega. Marka kelmadda wuu masiirsan yahay isticmaalaya, dad baa waxuu qabaa gaf. Waxaa maanta ka daba hadlay oo ka jawaabay oo hadalkii garaadka ka daba tegey oo Xasan Sheekh Maxamuud leefleefay. Weliba Xasan buu leefleefay keliya maaha, wuxuu Cabdulaahi Garaad baa ujeeda. War waa ku salaamaya ugaas, salaamullahi, soo dhawow. Wuxuu weliba caayay oo aflagaadeeyey, ilma adeerayaal, qoodhin iyo xiradin, caawa waa idin gardhiganayaay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, Farmaajo shala markuu dhahaya rooda su-aashaada waa ka aamusay, kama jawaabi karo, xaggee aad ugu joogtay? Soo Hargeysa maada fadhin? Soo Laascaanood adiga iyo Mahad Cambaashe calanka Somaliland miida ku hayn? Hadduu shalay Farmaajo odhan lahaa SCC waa deegaano Khaatumo, Somaliland shaqo kuma, ninka ugu horeeya idaacadda soo istaagi lahay oo cayn lahaa soo adiga maaha? War wiilka abtigaa u tahay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta inaa Abgaal iyo Hawiye usoo raacday xataa ma ka xishoon weyda garaad? Ina Garaad Ismaaciil baa la hadlayaa. War garaad, masayrka aa ka qabtid Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka guud oo Dhulbahanto ah oo Ilaahay saldanada ku manaystay, garaad ma ka xishoon weyday xataa in dadku waa kaa dareemayaane? War aamus xataa, waa kaa warqabnaa garaad. Halganka intuu socdoo dhan baa kaa warqabnay oo hagaldaacin baa waday, waa kaa xishoonnay. Marar badan baa miidiya waxaa ka dulqaadanay inaan halkan Harti ku kala jifajifayno oo xaqiiqada iyo waxyaaba badan huursan aan sheegno. Maantase halgankeeni waa guulaystay, SCC Khaatumana waa dhismatay. Wallaahi wax laysku qarinaya inaysan jirin, sidii xididkii inaan loo wada hadleen, sidii niman Hartiya oo ilmo adeera oo laandheeryaala loo wada hadlayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay markuu dhahaya roodo su-aashaada kama jawaabi karo, qoodhiin iyo xeradiin iyo xaniintan Hartiyow, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil soo Hargeysa ma fadhin? Soo Muuse Biixi Hargeysa cellaan uguma mirinayn? Soo Muuse Biixi mushaharka muu qaadanayn? Soo isagii Mahad Cambaashe Laascaanood haldoorkii iyo maatadii iyo mataqaanaa waxgaradka Dhulbahanto lagu xasuuqay indhaha kama daawanayn, calanka Somaliland ma difaacin? Hadduu oran lahaa waa deegaano Khaatuma ama Puntland ninka.